Hello, hello. Karbaash naana oo xalaal ahaa meeshaan ka dhici doono. Waskarbaashaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelka Naciimo Ugbaad, soo dhawaada ree kaliila. Maasha Allah, nagu soo biir, gambaleelka taabo, naana kasii laagta, sheerka, commentiga hadde kasii, ma garateen? Waan is jeclaha kaliilaa. Naana hawsha hanoo ahaato. Halkaas marka aga baxo, dad waxaa soo baxay oo waxaan ku iri labadan dumar ee diriraya laleeyahay Xamdi Galgacal iyo Naciimo Birinki, yaah islaan u kala hiilinaysaaba timidbo oo shaqo aysanba ku lahayn ayada, ma garat? Xamdiya la safan tahay. Labadaada garbood horta malaa'igaa saaran, cidnaha u hiilin. Ani markii aan ka soo hadlayo labadoodaba waa canaanta, waa hee canaanta, waad arki kartiin idinka xataa. Waxaan ku dhahay Xamdiye inaa ilmo cayso xaaraanay kugu tahay, inaa ilmo yaryar oo sabi ah oo micnaha hadday rabta iyo sabi ahaan, laakiin Naciime ilmaheeda inay cayso, micnaha gabadheeda weynaan ka wadaa, ma ahan inay cayso gabar yar waayo. Markaas maaragtay iskuul kasoo baxday, iska baashaalayso, ayay qamri iyo waxyaabo aan loo baahnayn ku tilmaantay. Naciimana waxaan idhi inay cayso ma ahan ilmihii Xamdiyaa iri. Ani labadooda dhexdhexaadan ka ahaa, ma garateen? Cidna anigu umaanan helin labadoodaba, ma aragtay? Waxaan dhahayay heshiiye, waxaan dhahay iscafiye, oo waxaan dhahay dagaalka joojiye, oo labadoodaba midba waan karbaashe. Karbaash waxay tahay aan dhahay qof walba faamiligiisa iyo ilmihiisa iyo publicada keenin, laakiin hadda tala fara way ka baxday. Naag waxaaba arkayba Xamdi u hiilinaysaba oo Xamdi la safanbo, yah Xamdiyaba la safan tahabo. Walaalay, runta haddaa kuu sheego, Xamdi qabiil aysa Soomaali cayn horta ma jirto. Xitaa cidda hadda ee leedaha gorgaata gorgaata saasay u rifi jirta, way cayn jirta. Cid ay daysay oo Ilaahay abuurtay malahanaan ku dhahay. Hawiyey caysay, Daarooday caysay, Isaaqay caysay, Raxanweynay caysay, beesha Jareerweynay caysay. War cid allaale iyo cidda ay daysa faamiligeeda ayada ee ka dhalatay keliya unbay ammaanaysay oo keliya, oo annaga dhan madaxa noo saaran yihiin, ma garateen? Midgaan madaxuu noo saaran yahay, Tumaal waa noo saaran yahay, waa dad walaalaheena, annaga waxba nagama hadleen. Laakiin Xamdi Carab dheereey, waad dheeraysay runtii, waa adiga ooynaya laftirkaaga, waad oysay markaad leedahay Naciimey waad oysay. Maanta adaa oohin ku dambeeyo, waayo waxaad tiri faamiligeygiiya soo qaatay oo maarata sawiradoodii iyo waxoodii la keenay ayaa tiri, ma garatay? Adiga midda adiga aad keentay isma aragtid miyaa? Gabar yar oo iskuuley ah oo maaragtay hadday rabta qaxwo cabaysa ama shaah ama ma aragtay liin cunaysa, aad tiri qamri cabaysay, ya oo Facebookii Naciime intaad u dhacday aad soo fagatay ood meesha nala wadaagaysa ood publicada soo dhigaysay, maxay tahay? Ayada fiidiyoyaalkaa may soo qodin, may ku dabagelin. Maxaa oyne? Way oysay, ha isdhiibto, ha yeesho, ha ka dhacdo. Waxay isdhiibaysana malaha, wax ay oysana malahan, ma garatay? Ya naagta xunaa kuu hiilinaysa, aniga laa kala yaabanahay. Horta inaad dadka u kala hiilisid malihid, qof weyn baa tahay, isku xishood ama kala dhexgal ama iska daa, ya ma garatay? Inaad Xamdi oo Soomaali cid aysan caynin aysan jirin, ya cid aynan caynin oo Ilaahay abuurta mala. Niciimana caay maba taqaano, masaakiina taa wallahi. Niciimo masaakiina taa, sida wax loo caayo ma taqaano. Inaadeerayna inaadeer meesha ma socoto, ma garatay? Dadka laakiin la safanaa la yaabanaa, u sacbatuma, way ka caqli badan tahay. Gorgaato gorgaato gorgaatona dhinac waa, midgaana dhinac waa, maxaa iska gala? Shaqo iskuma laha. Midgaana ahay dheh, midgaanimadaada kufaan waa caadi. Dad maaragta maasha Allah oo qurux badanaa ka dhasho, dad fanaaniinaa ka dhasho, kaala arigaa ka dhasho, cayna naguma lahan, ma garatay? Waa dad Soomaaliyeed, cid faquuqdana ma jirto. Markooda hore qabiil ahaan ay ugu dhasheen, ma garat? Qof qabiilkiisa ka cararaya adi kaa horna weligay ma arkin. Aa soo fariisatidba waxaa tirahdaa mar walbaba waa sidan, waa sidan, waa kan, waa kan. Horta runtaa kuu sheegaya, carro isku shubtaya, caano lagugu shubaya, caano booro lagugu qasaya, saliid lagugu shubaya, gaas lagugu shubaya, wax kasta oo lagugu shubo, yaa Xamdiyey, ciddaa tahay unbaa tahay, ciddaa tahay unbaa tahay, ma garatay? Ha isku kooleyni cid aadan ka dhalan. Shalay maxay kuu faquuqayaan haddaad tahay? Maxay kuu faquuqayaan? May hadda raadiyaan? Hadday ru sheegaan, intay raadiyaan oo odayaal baxaan, may dhahaan ciddii nala dhala tahay waa waray oo Alla bari intay dhigtaan duceystaanay dhahaan maanta kadib anagu naga tirsan yahay, may dhahaan? Maxaa ciddaada u ceebeysanaysaa? Maad ku faantid?
Awal baa ku faani jirtay, hadda hadba cidba gorodda gashanaysaa, hadba cid baa soo jiidanaysaa. Wax runta kuu sheegaa la'da, ma garatay? Ani kuma cayna, mana ku aflagaadeynayo, waana ceeb inaan ku caayo, balse laakiin runtaa kuu sheegaya, waxba ha qayqaylinin, ha dhihin faamilgeygiya soo dhigta Facebooka iyo dad bay u dirsata, waxba ha dhihin. Naciimo, waad ka gardaran tahay, adig iyo 10-ka habrood yaa aad soo aruursatay. Adba dad baa soo qaqabsataa, dad baa Naciimo soo aruursatay, kan adigaba waad soo aruursatay, dad aad soo ballansatay keliya yaa aad meesha maaragtay telefoonka soo qabataa, may garatay? Marka wax runta kuu sheegaa weyse. Haddana islaan weyn oo xishoonin baaba timid oo ku haysaba Naciimo ee bahalkii Naciimay caynaysaa, Naciim Birinkii caynaysaa, adigana maaragtay garabay ku siinaysaa. Taas horta way ka eexatay, Naciimay ka eexatay, aday kula safatay. Wax fiican oo wanaagsanna ma ahan. Runta wax kuu sheegaa la-dahay. 24-ka saac qabiile, adi qabiil adoo ku dhegan, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah dheh, adoo dhimana haddii lagu dhaho qabiil hebel qaqaqaqaq adoo dhaa inay nafta kaa dhacda maka yaabayaa. Acuudu billah min shaytaan rajiim. 6 sano 5 sanaa ku jirtaa ee baalka baraha bulshada, intaasna qabiil leh oo sheekh iyo shariif leh ayaad kala goynayso, jafaysa. Qof aad dhaaftay ama aada saarnaynba weligay iyo Allahe ma arkin, ma garatay? Yaa isaa qaada deen, diraada deen, naa Soomaali cidaa reebtay ma lahan. Hadda maxaa cabaaday u oynaysaa? Reerkeygiyaa lasoo dhigay, waa ra'daasaa ku haysaa. Adigaba gabadha yarta ee masaakiinta ee iska baashaalayso, dadka ee iskuulka la dhiganaysa la fariis ee faraxsan ayaad maaragta wax ceeba dusha ka saarta oo tiri khamray cabaysaa, way tumanaysaa, way yeelaysaa. Waa gabaraa dhali karto. Haa, gabar yar waa gabadha 15 jir, 16 jir, 18 jir waad dhali kartaa. Maxaa dhacay? Yaa 32 sanaa jiraa dhee, 32 sano 18 jir ma dhali kara miya? Wuu dhali karaa, oroda ku dhali karaa, mi garatay? Waad dhali kartaa, waad dhali kartaa. Habarta iga weyn, habraha da'da ah, adigaba da' kuguma yara, adba duqaa tahay. Runta wax kuu sheegaa la'da, ma garatay? Niciin Berinki oo masaakiin ah, ina adeere, ina adeere bilaasha u leedahay naagtan waxay kuu reebata malaan, ma garatay? Horta Niciima, hal midaa kuu sheega adigan: qof kasta maxaa u dhahdaa waa dacweynaya. Qof walba waxaa leedahay kootiina kula koraya, waa sidan, waa kan, waa inaan ma aragtay en dacweeya. Dacwo maxay kuu taraysaa? Maxaa u dacwoonaysaa? Dacwo qof dacwooda waa qof ooye oo laga raayo. Dacwo maxaa ugu orday? Facaa waa iska celi, anaa runta kuu sheegaayo. Ya facaa waaye, iska celi, waa ku dacweynaa odagayga caddaana maxaa u leedahay? Naagta familigaaga saa aragta u gashay, ayadana way ooynaysaa. Ya Xamdina maanta oohinta ayadaa ku dambayso, ma garata? Waxay tiri Injineer Emire, waxay lahayd waa xiraya. Maamulyuna waxay tiri hadda kahor waa xiraya, miila socotaa, waa dacweynaya, waa ka yeelaya. Dacwo le moogiye caqli kale male. Haddaa run sheegaysidna dacwada ka dhabee, dacwada ka dhabee oo iska xir oo naagta u tag oo xir. Haddaa run sheegaysid meelaha lasoo farfariisanayna, anaa runta kuu sheegaaye. Naciimo ya naagta saanay kaasiisa, been kuuma sheegaayo, laakiin waxaa iiga daran dadka isku keendiraaya yaa ee qoorta isku siingelinaya. Iyo naag xuna waxaaba soo baxdayba hadda u hiilinaysa Xamdi, bedelkii ay kala qaban lahayd, ay kala dhex geli lahayd. Yaa Xamdiyaba garab siisay, la safan tahay. Xamdi saan waaye, Xamdi kan waaye, Xamdi kada waaye, Xamdi kan. Naciimay kasoo horjeesanay caynaysaa iyo qabiilkii ay kasoo jeedo. Qof waxaa raba haddaa kala dhexdhexaadinaysid, si fiican u kala dhexdhexaada ama ka dhex bax. Ya Xamdi waa run, waa diyuusad. Qof aysan caynin iyo qof ay hilfaa u qaadin iyo qof ay u reebatay midna ma jiraan. Qof aan weligeed ay arkin xitaa 954keeda hebeloogeedaa keenaya, hebeloo 954keedaa keenaya unbay ku haysaa. Codod baasay aruurinaysaa maanta. Waa wax halkaanay la adahay. Cuqdad ayaa ka buuxda lafaha, cuqdadkaa gashay, lafaha cuqdadkaa gashay. Runtii saasan baa nananananananada ugu haysaa. Adoo cisbitaal yaala xitaa waa soo duubaysa. Nahay, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Ilmahaagii, dadkaagii, reerkaaga u nax. Maanta dhawaalay cunug waa lay laqbababa, adaa bablikada fadhiyo soo taagane oo soo joogee. Nicimo Birinkana ya waa run, waa gabar kaa fiican. Wallaahi bilahi tala inay kaa fiicantahay, kaa nasabsanta. Anaa runta ku sheegaaye, way kaa nasabsantaha, wayna kaa fiican tahay. Ani micnaha nasabka waxaan ka wadaa hadal ahaanta iyo in adeereysay kuu leedahay ee kuu xushmeynaysa maba malay kartidba, iyo say kuu qadarisay. Arag ilmada ka dacota, arag siday yeelaysa, arag ka dhacowga, arag fulaan. Maxaa adiga lee gar leh, adi lee fiican, aqli leeyaa taa. Wallaahi naagaa wax ka caqli badan ma laha la dhaha. Baalaha aan ku duulo waa Soomaalideyda, waa beesha Jareer Weyne, waa beesha Raxanweyn, waa Daaroodkayga, waa Isaaqayga, waa Hawiyeyga, waa Gorgaatayga, waa Hebloogayga, waa sida, waa kan, waa kan.
Dadka hadhowna berri waa kusoo jeesanaysaa, saasaa ugogoosanaysaa. Awatada hebelow qabiil maxaa lagaa siiya? Dadka markay hadlaayaan qabiil kama hadlaan. Mar lays caayo oo qabiil way dhammaataa sheekadaas, laakiin adiga ilaa fiina abadan hebelowaan ka dhasho jecel waa sidan sidan qabiilka maxaa qabiil caay qabiil leh maa ku jira cayna ilaa aakhiri adduun. Qabiil oo shiiq iyo shariif leh miyaad caynaysaa afarta ka saac ood rifaysaa oo saas u jaqaysaa? Miyaadan Ilaahay ka baqeen? Qofka sidaada iskaga celi, sidaada u cay hadaarta, laakiin qabiilada islaamid iska daa aad ku xoqxoqonaysid dambas iyo saas. Waxaan ku iri sidaa rabto isku rogrog, waxaa tahay waa tahay, Xamdi lee tahay, aabbahaa lee ku dhalay, meeshaa kasoo jeedid lee kasoo jeedaa farcaaga halkaas ha isku xoqxoqin. Baraambur laguu qaadaya, laguu heesaa, hoh, wax ka jira mala, been le waay waxaasoo dhan. Ama aniga maanta qabiilkan ahay cid iga bedeli karta mala. Maanta dhadaa xoqxoqonaya, la ii heesaa, la ii gabyaa, la ii geeraaraya, salka unbaan ku haayaa. Wixii la igu magacaabo unbaa ku magacaabanaanaysaa. Ama waa hore 5000 oo sana lagu bixiyo ama u dhalo, aday kuu taallaa. Yaa waxbaha isku xoqxoqin cid aan ku dhalin oo shaqo kugu lahayn, waxbaha isku xoqxoqin. Ayaga xitaa kuma ogolo. Been yaa laguu sheegin, yaa laguu baraanburin. Xamdiyey qabiilebe hebelogeyga asla nahay, kan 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 ha dhihin. Adba yaa lafaha iyo waxaad ka diirato dhuuxa ka diirata. Naciimo gabadheedii curadda ahayd ee ayadoo meel fadhido, baar baar iga keentee, meel oo ma arkinoo ee wax laga cabo fadhido oo qaxwo aha, shaah aha, biyo aha, waxay yihiin ma garan kartid. Way saqraaman tahay, way yeelan tahay. Sawirka ay ku gashay derbiga iyadoo saa u jiifta, action action waa lagu galay, waa caadi. Aad ceeb ka dhigaysaa, wax aad reebata mala wallaahi. Adi xataa ma garatay ani run maarta mise been? Aniga Naciimo ninkaagii waa kala tagteen iyo waxyaabo noocaas inay ku dhahdo ma ilmahaaga caadi life kumay dhihin, wacallo waaye, xaaraan waaye, wax kaa dhal lama yaqaan. Iyadoo ku dhahaysa weli ma arkin ani. Maarinta laysku sheego adaa caayay oo afarta ka saacay saas ugu wado, adaa caayay oo kor iyo hoos ka caayay. Qabiil hadday noqoto iyo sinjiyadeeda iyo faraceeda iyo ninka ayada qabay iyo dabadiisa iyo buuriyadiisa maalin walba ka hadashaa. Ada buuriyada kaaga mu jeedid miya? Booriyoy, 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 waa gaal, waa gaal. Naa gaal maaha ninka, waa muslim. Hore wuxuu ahaaba ha ahaado, laakiin hadda waa muslim. Sawiro ee iyada gasho waa hora soo qaqabsanaysaa. Nakaale waa kana arka yeela, timaa u qaam, futaa u qaam, kan ayadaa xur u ah. Dembiga qof kasta Ilaahay isagaa la hortagaya, adigu shaqo kuma lihid. Sawirada islaam iyo fiidiyada islaam aa ka daba wareeganaysid iska daa. Xamdi, anaa runta kuu sheegaaye. Yaa Xamdi Halgan, heblo halgan, been i kadaa'ib waa wallaahi. Waxa laguu sheegaa inay waxba ka jirin. Waxaa tahay waa tahay, waxaa tahay unbaad ahaanaysaa. Cid kaa bedeli karta oo Ilaahay abuurta male. Haddaa madowdaa madowgaagan lay ahaanaysaa. Anaa runta kuu sheegaaye, ciddaa tahay unbaad tahay, ku koolaysan tahay. Fanaaniintana qaar waabad caynaysa, Nadiir Nayruus iyo naagta la dhaho ee muxuu ahayte ee Shaadi Sharafna intaa noo soo sheergaraysad kusoo qortay, waa yibraheeni yaryarka ahaayo heesaayaan. Naa yibir yibir caay ma ahan, waa qabiil meel dega. Marka naagta kusoo caysa, gabadha kusoo caysoo tiri na dhegaysiinaysa Nadiir Nayruus iyo Shaadi Sharaf ee lahaayeen na muxuu ahayte maxaa dhihi jiray, yibraatiin oo dhehayso keliya waxay dhaheen uun yibro waa maaragta waxay ku siiyaana cuni jirta. Haddii la yiri ma yibraa qasab miya, sanka ma oga talaysaa? Fanaaniintii oo dhan waxaa tiri heblaayo waa yibir, hebelow waa tumaal, hebelow waa midgaan, hebelkaa hebelkow. Kii la arko deriskaaga kolle waxa ayaga waxaysan ahayn maad ku koolayne. Yibir waa yibir, tumaal waa tumaal, hebelow waa hebelow, midgaan waa midgaan. Qof walba qabiilku dhasha unbuu u biyo shubanaya. Waxba dad aan kula dhalanin ama sinji iyo faracaada u lahayn ha isku tolin. Gorgaate waa gorgaate, Hawiye waa Hawiye, Daarood waa Daarood. Hebelow baay dhalay, kan baay dhalaa leedahay. Soomaalidana sinjiga iyo faraca iyo meeshu ka yimida caysaa, 24 ka sac saas u rifaysaa. Maamuliyadu waa rifi jirtay, nafsigeedii xaqeediiaba kaa soo baxayba, ma garatay? Waa waray, waa waray, waa waray, waa waray, waa waray, dhudhudhudhu isii caayaa la yiri. Ey maataa adiga qofka markaa caynaysa yaa horta wax kaa adagba. Maamulyin waad ka baqdaa adi iyo qadrabo waad ka baqdaa runtii, laakiin Niciima miskiin waxaad iska aragtay afarta ka sac saas u saaran tahoo oo wadamankaas ayadoo yar tagtay oo ku kortayo oona af Soomaaliga dhibaayo oona aqoonin, masaa aragta u caynaysay ood u rifaysay oo xitaa suqaarka see loo kariyaa haddayna dhahda waa caadi. Qofka bili-aadanka qof waxbuu ku takhasusay, qof kasta waxbuu yaqaanaa. Ina waxaa laga yaabaa ayna garanaynin oo ay dhahda sida loo kariyo iisoo sheega. Hadday dhahday dee inay howl qaban jirinaa laga yaabaa. Ceebna ma aha qofka wax ii sheeg ku dhahay.
Ma garatay? Dadka asagoo magaalo ku dhasho ku kore baa dadka qaarkood indhaha damka yihiin, waxba ay kala garanayn. Iyo dad waxaa arkaysa yaraantooda la adeeji jiro, wax kasta ay yaqaaneen. Dee dad yaraantaada shaqayn jirtay oo wax walba aad kala garanaysay, qasab maahan qofka inuu yaqaano aad ku cayso. Waa ceeb waxaas. Ka dego gabadha, ka dego, aa ka dego. Afarta da maamaliyoon heblow kale kiyow kaama weyn. Wallahi waxaan dhaaran karaa Niciim inaysa kaa weyneyn. Anaa runta kuu sheega, waxay kaa weyntaa malan. Bilaashaa isku yaryaranaysa, isku dhudhuubaysaa, isku dhadhayaysaa. Wax ay kaa weyntaaba iska yarbo. Ma garatay? Afraata kasta caay iyo aflagaada lee wadaa. Qabiil aysan caynin wardadoo haddaadan run sheegaynin, dad haddaadan micnaha been sheegayn. Xamdi qabiil ay daysa bal iisoo sheega. Qabiil hebel way cafisay idhaha. Daaroodka halhal, Mareexaan, Majeerteen, Dhulbahante, war waxaan ku irwarsan cid ay lafaha ka cun ee jaqin malahan. Isaa qadhiin halhal meelaha ay kusoo kortay maarata ee dariska ku ahaayeen halhal way jafjaftay, way jarjartay, way caytantay. Hawiye sidoo kale way kala dhidhigtay. Goormay hadda Hawiye kula dhasheen? Waa adi dhahaysid Hawiye ay la dhashay iyo kan iyo lagu soo baraanburaya, aad naagaha sasabanaysa oo ka caqli badan, berrina aa caayaysid oo siro badan aa ka haysid oo banaanka aa soo dhigaysid, aad ku haysid heblaayo 944-ka. Horta xumaani cuqdad inaada aad taqaanid waxaa kuu sheegaysa maxaa dadka hadaladooda u aruursataa oo WhatsAppyada anigoo ka caqli badanahaya 944-kooda hebelowgoodan keen waa kana waa cinishidaas aruuray baayay hoogayay kaaliya dhagaysta naq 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 naq. Acuudu billaahi min naa ka deg, ka deg, ka deg dadka asaarinta ka dego. Gabadha miskiinta ee yarta ee ayadoo meel fadhido la baashaalaysa ardaydeedii aad soo qofatay Facebookii Niciimo inta gashay fiidiyoyaasheedii iyo bahaladeeda aad soo qofatay. Ya Xamdiye, waxaa tahay waa tahay ilmaha dadow iska daa. Ilmaha yaa la cayn, anoo hore u sheegay, ilmo yaa lagu marmasiyoon. Ilmo waa masaakiin, maxaa loo cayna? Hadda gabadhaas waxaa laga yaabaa waxaa daldalaysa adi inayna aqoon. Niciimi way ka xanaaqd. Maxay uga xanaaqaysa? Gabadheeda curadeedaad aayarko inta keentaa soo faktay. Gabadheydiyaa la caay. Ani maba arkinba gabadhaada yartaa wax caynaya. Ilmaha wax kaa caynaa weli maba arkinba ani. Ma beenaa laisku sheegaya? Ya islaan weynaa meeshaan iigu daranbo oo inta soo istaagta ku haysta ha Naciima birinki waa qaldan tahay. Intay Facebook iyo fiisraas usoo fariisatay saas ka siinaysa tifaysa kumaba taqaanee. Maxaa u rifaysaa? Ma aqoonay kuu leeda? Xamdiyaa u hiilinaysaa. Ya Xamdiyaa u hiilinaysaa, berri aday ku caynaya weji male Xamdi. Saa dadka shalay ee maaragtay ee la jirtay ee maaragtay ee meesha lasoo fariisay daldalool adimaa bixiyey, Maamalyuuna oo bixisay. Waa caadi, haddana way heshiiyeen, dad kale way heshiiyaan, wayna dagaalaan. Ma garatay? Iblaay darbi aroos kan maxaa magacyo la imo adi magac adi aa la timaadidaa la rabaa oo qofka aad maaragta ugu yeeri kartid. Laakiin magac oo maaragta qof waa hore bixiyey maba lagu noqnoqdo, mana maaragtay qofka lagumaba yeerabo. Adi magac la imow, shax la imow oo qofka ku dhajisid oo la dhaho Xamdiya oola baxdaa la dhaho. Laakiin Maamalyuun ma magacyada u bixisa iyo buuryada aad daba ordaysa, Maamalyuuna hore u bixisa, wayna heshiiyeen, caadi waayo. Ma garata? Ya sawiradaas hadda aa haysidna Maamalyuuna hore u hayn jirtay, video way ka haysa, laakiin ilmaha gadaal ugumaysa laaban. Ilmahaaga meelay wallaahi ay wacal ku dhehayso xaaraan qadcan waa ay ku dhehayso Naciimo. Ani maana dhegaysanin. Ilmaha iisoo diray ay tiri, waa u diray anuu ninkayga tusiyey. Waa waxa micnaha isku keenayso beenley ah u tahay. Maamalyuuna waad nabtay naftirkeeda, xataa waad nabtay. Waxaa tiri nimanka iyo markay naagaha iswalaxwalaxeeyaan yaa kusoo shub caano ugu daray sii weligiis kaama tegaaye. Ee maaragta dhiiggana ee caado markay ku dhacdana fiimtooga ugu daray, u qabooji, ee sokor ugu dar ee sii. Maamalyuunaa tiri wax ay tirina male. Maamalyuun maba cabsato, mana xishootaba. Waxay dhahda way dhahday, maba ka noqotaba. Hadday ku dhahaysa kaale igu soo caddeeya ku dhahaysay. Ma garatay? Horta qof fiican ma tihid, wax runta kuu sheegaa la'dahay. Dadkan kuu nacameynaana way kaa baqaayaan, kulligood way kaa baqaayaan. Gorgaata iyo gurguto mid aad tahana ma jirto, been yaa laguu sheegin. Qabiilkaa tahay waa tahay walaalay, ha isku koolaynin. Waxaana kula dhalan waa walaalaheena dheh, waa Soomaalidaas iskagama sokaysiin. Saa maalin dhexdaasaa u caynaysaa ogaa Hawiya caynaysa, gorgaataha caynaysa. War qabiil aadaysa Soomaali haba yaraatee maba jirto. Waa kula yaaba, aadan kula yaaba. Iska ilaali dadka aa caynaysid, Ilaahaaga ka baq. Naagta aan waxaan u digaaya ayadana mar labaad ayadoo Naciimo caynaysa Xamdi u hiilinayso. Ani waxaan usoo gala waxay tahay laba qof oo ishaysto ayay mid u hiilisay. Ani video hadda ka hor aan soo duubay jirta, laakiin Naciimana dhinaca u canaananayay, Xamdina dhinac. Maxaan dhahay? Kala jooga ilmaha yaan lacayn, nimanka yaa laska cayn, familiga yaa laska cayn, idinkaa daaritiin iscaaya, haddii kale kala jooga aan dhahay.
Laakiin adiga Niciima, Niciima waa ceebowday, waa yeeshay ilmihii foybelo soo fogtay aa leedahay. Maxaa kaa quseeya adi? Maxaa kaa quseeyo? Anaa rid ku sheegaya waay aa usoo dhex gashay. Haddaa soo dhex gashid mar labaadaan ku dhaha Niciimaanaa intuu dhanaan ku dhahano Xamdi Yalam Yalamna anaa meel saarayaan ku dhaha. Wallaahi ima taqaanin haddaa in caayo inaadna dhalayninaan ku dhaha. Hadda waa is celcelinaya, laakiin is abtiga haddaa mar kale mar kalan ku dhaha qofta aan u digaayana way istaqaanaa. Haddaad mar dambe soo kale dhex geshidaan ku dhahay oo aad la saftidaan ku dhahay, taa hadda la safanta haddaa la safatid anaa meesha igu arkay yaa weyla. Anaa horta kuu sheegaayo,